Tawxiidka waa gubide.
Dee gubbe gubbe gubbe.
Waxaa la gubaya maad garanaysaa? Waa calanka Somaliland. Xalinta waxaa lagu dhex gubay aaladda TikTokta. Yaa gubay ma taqaanaa? Nin adeerkay reer Isxaaqa oo waliba aan hayb hoose isla nahay baa gubay. Waxaad isweydiinaysaa ninka calankaa waliba calankiisii ah gubaya, tolma wax weyn baa ku dhacay. Ninkaa weyn wuxuu dudayaa maxaa sawirkayga loo soo qaadan waayey, baraha bulshada loo dhigi waayey oo la odhan waayey waa mujaahid weyn, qaranka ayuu difaacaa, maxaa laygu ammaan waayey? Mar haddii lay ammaan waayey kan ayaa gubayaaba ku
Tawxiidka waa gubide.
Dee gubbe gubbe gubbe.
leeyahay. Muuqaalkan horta meeshaan u qabiilo ma joogo, walaal inaanu isxigno iyo reer baan aanu joogin, kan ayaanu joogaa difaacitaankiisa iyo kamadhalalistiisa. Umana soo shaqo tegina waan u shaqeeyaa, ciddii kastoo farta ku fiiqdana fartaan saa ugu fiiqayaa. Muuqaalkan waa kabaash. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like iyo share inaad ku raacayso, share garayso, meel fog gaarsiiso. Ninkan waa niqniqla la yidhaahdaa, arag ahaan waa nin jilicsan, waa waxaa madhay madhay halkaa, waa farta jirkaa lafaha noqday ee maalayacniga ah. Cod ahaanna waa qof dulliya oo adan soo samanin baa soo wanaag ee waa kana dhegeyso.
Xujada muhima freelance.
Waa qofkaa niqniqda haya. Waryaale walaalayaal, shaqadiisu waxay tahay ii kaalmeeya oo uu doonaya inuu ku taajiro oo maalqabeyn ku noqdo oo nin dhamaystir ku noqdo oo hee ila dhegeyso.
Meesha waxay nagaga dhuftaa daba inoo xujeeya xujada muhima yaa xujada.
Waa dadka habeen iyo maalin aaladda TikTokta daasadda soo dhigta. Aan mawduucaya ku soo noqdo. Ninkaa weyn intuu xaaladda meesha soo fadhiista wuxuu ku leeyahay Garxajis sabuurta may fuulin ee soo may fuulin, kursigaan fuulayna xuquuq baa naga maqan.
Sow nimanka Garxajis may odhan jirin haddii xaqayga aan kursigayga heli weyno sanadkan meesha waa duminaynaa yaa?
U kaadi. Horta mid baan kuu sheegayaa, ninkaa Garxasee halkaa buurta fuulay isagoo kursi baaba fuulayaaba uu fuulayba ya, laakiin kan baa ka soo horjeeda ama waan gubayaa muu lahayn ya, kursigaas ayuu ceydhsanay, qiil baabuu haystayba. Adigu waxaad u dudaysaa maxaa laysoo sawiri waayey oo sawirka yare madhay madhay ee lafaa noqda loo soo qaadan waayey, baraha bulshada laysoo dhigi waayey ya. Waxaan aada u qoslay, wuxuu yidhi wallaahi bilaahi anigoo kaligayaaba bannaanka u baxaya, waxa sameeyana waa la arki doonaa.
Haddaba anigu shaksi baan adeer, one way, hal qof baan awoodayda iyo xiniyahayga iyo raganimadeydana banaankaan idinka tusaya, wala iblay tale bartan idinku tusi maayo, laakiin banaanka cad ee muuqdaan.
U kaadi. Ninkii weynaa markuu hadalkaana waxaan is lahaa ninkan tolma dad buu dilayaa mise rag u dagaalamayaa, mixniyuu muujinayaa, wuxuu sameynaya noogu hajamaya waxay noqotay inuu calankan aaladda TikTokta ku gubo.
Tawxiidka waa gubide.
Ya.
Dee gubbe gubbe gubbe.
Laakiinse jawaabtaada anigu inaan ku siiyo meeshaan uma soo fadhiisan. Marka koowaad waxaa kuu jawaabaya nin Samaroona oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo weliba qadiyadda Somaliland habeen iyo maalin difaaca oo weliba laabta u dhigta xabadda. Ninkaas isagoo habeen iyo maalin difaacay waa nin Samaroona, waana weriye. Sawirkiisa laguma soo dirin sawirada. Dadkii baa wacay, waryahe maxaa lagugu soo diri waayay sawiradaada waxa noocaasa ya ila dhegeyso.
Difaacida qarannimada Somaliland iyo garabtaaga dalkooga maxaa looga reebay? Wixii layga reebay baa layga reebay dii.
U kaadi. Waa nin aada u adag weeyaan. Dadkeenna shaydaanka ku badan inta xumaanta iyo suuska iyo wiswaaska qabta doonaysa inay qadiyadda Somaliland iyo calanka kaa wiswaasiso ayaa badan. Dadkii muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi bagaan laygu soo darin, inaanay igu soo darin waa ugu mahad celinaya.
Inaan liiskaa ka maqnaadana aad baabaan ugu faraxsanahay. Waxa weeye
U kaadi. Waa nin Ciise Niqniqlow ya, ninkaas waa khayrkaa weliba hayga tegtegi, hayga degdegi. Wuxuu yidhi sawir yar oo sawirkayga lasoo qaato oo meel lagu soo dhajiyo laygu ammaano Somaliland buu difaacaa, qiimo maaha, qiimana ku noqon maayo. Qiimahaygu wuxuu ku xidhan yahay inaan qadiyadda difaaco, u dhinto, nafteeda duldhigo. Ya ila dhegeyso.
Waxa weeye In liis yar lagugu soo daro macno weyn samayn mayso, ee waxaa macno weyn samaynaya qadiyadaada aaminsan tahay inay kaa go'an tahay. Saad.
Wataa raganimadu, wataa xiniyuhu, wataa dadka loo baahan yahay. Yaa runta haddaan kuu sheego, adduunka waxaa lagu noolaadaa waa adadayg iyo go'naadkaan iyo ficil iyo qadiyad. Maxaan cunaa laguma noolaado, meel laguma gaadho. Sidoo kalena nin ragga laguma noqdo dawarsi aaladda TikTokta laga magaranaysaa laga dawarsado la.
War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo.
Mid kaleaan kugu daraya, Ciise Niqniqlow, nin reer Shaxisxaaqa baa tahay. Hoos markaynu iskaga sii deganana laba nin oo Muuse Shaxisxaaqa isku Abubakar Jibriila baynu nahay. Yaa oo imaadeera, wallaahi bilaahi tollaahi kun jeer waxaa iiga kaa dhow oo aanu iska kaa xignaa ninkaas Samaroon. Ilaah baan ku dhaartay. Yaa hadduu ii yimaadana fadhigaan uga kacaya. Yaa war may garatay, miskiin miskiina dhilay baa tahay. Annagu waxaanu hayb wadaagnaa ninka ta ka taageera maarta, kaas ninka taa u ololeeya maarta ee difaaca ee naftiisa isduliga maarta ayaanu isku reerna. Kaka soo horjeesta miya isku reer mani. Ninka reer Soomaaliya iyo ninka reer Shaxisxaaqa ka soo horjeestaa waa isku ka mid. Ya isku goob baa ku dilaya. Sug sug sug, haga degin degin. Intaasoo kaliya maaha. Ciise Niqniqle, horta magacaaga ma Bisad Niqniqle? No, astaqfirullah, Ciise lama yidhaha, Bisad Niqniqle. Wax gabari garay garatay ayaad adoo nin ragoo boqollo sheeganaya garan weyda. Ila taga kaa waraysa maarta ayaan wey oo gabar reer Shaxisxaaqa. So qadiyadda Somaliland way u ololeysaa, shafkay u garaacataa, dadka habeen iyo maalin go-aankooda aanu isbedelin ayay ka mid tahay. Shalayta sawiradii, sawirkeedii sawiradii laguma soo darin. Miyay xanaaqda? Calankii miyay gubtay? Sidaadoo kale miyay dudoo tiri walaalo mar haddii sawirkayga la soo qadin, wallaahi billaahi tallaahi calankaan gubaya? Yaa ila dhegeyso.
Aniga casiis buu ka yahay calankaasi agtayda, qiimuu ka leeyahay, gashi buu ka leeyahay. Maalla kuma rabo, cisayn kuma rabo, koruqaadis kuma rabo, in laygu maamuuso kuma rabo. Waa waajib aan gudanayo. Tani waxay u tahay astaan smyblowd dhiiggayga. Tani waxay astaan u tahay.
Yes, dadkaas ayaa loo baahan yahay. Eeg, adiga waa inaan ku yidhahdaa nayahay, iyadana waa inaan yidhahdaa waryahay. Horta rag iyo dumar marka adduunka leego, dumarkaa qiimo badan. Weliba marka leego qadiyadda Somaliland iyo calankan, yaa dadka maal iyo mood duligaa waa dumar. Ya bal imika mudaharaadada eeg, mudaharaadka Ingiriiska ka dhacay ee saw eeg. Ya 70% wax meesha maraya dumar bay ahay. Dadka qaadhaanka ciidanka wuxuu ururinaya waa dumar weeyaan. Mid kalena aan kugu daray, calankaad gubtay ayay aad ula yaabtay caqligaaga iyo maskaxdaada. Ayaanay maxaad ku tiri walaalo? Ninkan waa miskiin bisadaha quuto dawarsaday, u yar naxariiso, Ilaahay ka cabso, ka naxinaya, bal ku soco.
Dadka qaar baa calanka jeexjeexay baa la yidhi xalay toole. Adeer macaan, haddii siniinan miliin magacayga kor loo soo qaadin oon maxaan ku dhahdaa in lay ixtiraamin, Ilaahay mooyiye qarankayga cidaan ixtiraam uga baahanay ma jirto.
Wakaade dadka loo baahan yahay waa dadkaa. Ya dadka ayaa loo baahan yahay. Laba nin tusaale baa ku siinayaa. Iminka ninka gaalkaa ee aan tukan ee gaalkaa kiristankaa, qofka go-aanka iyo qofka go-aan kale maarta iyo qofka bilaa go-aankaa, qofka qadiyadda le iyo qofka bilaa qadiyadda ah way kala jecel yihiin, isagu agtooda isku mid maaha. Laba nin baa beri waxaan maqlay, saa idinku waa maqasheen, inay Muqdisho ka dhacdaan malinayaa, bay meel safaarada galeen baa layidhi. Waxay yidhahdeen inaan la dhoofiyaan u baahana bay yidhahdeen, oo in Maraykan kanaloo qaado. Gaalad maxay sameeyeen? Kitaabkii qur-aankaa bay soo qaadeen, dhulkay saa u dhigeen. Labadiina kiina kitaabkaa qur-aanka haddaa isku taagtaan baa layidhi, waynaynu dhoofinaynaa, ya lacagna waana siinaynaa. Kii mid Ciise oo kan dee bisad niqniqlahan oo kale ah baa markii kitaabka ku tubtay, nacdala kusoo degtay, halkan istaag baa layidhi. Kii kale alaya oo de isagu markii hore lacag doonayay, dhoofna doonayay, bale ku tumo. Intuu saa u eegay buu kitaabkii soo qaatay, weliba uu ilmeeyey. Intuu ilmeeyey buu dhunkaday, suu yidhi may dhagu dhagaaq buu kaali baa layidhi. Maxaa markii hore meesha maxaa u timi?
Marka hore waxaan u imi inay dhoofisaan iyo inaan lacag siisaan, intaba waan u imi, laakiinse inaan kitaabkii Qur-aanka ahaa ee adduunyada ku noolaa lagu inaan ku tunto uma iman. Waxaana aada uga xumahay hortayda ninkii saaxiibkay ahaa inuu ku tuntay, waanaanu kala nimanay baa layidhi buu yidhi. Maxay sameeyeen markii ninkii kitaabka diiday inuu isku taago? Lacag bay siiyeen, waana dhoofiyeen. Kii kalena afka dabaysha ka qashay yidhahdeen, sidaad kitaabkaagii isugu taagtaagtay ee bigeela go-aankaad u tahay yah ayaan annaguna xaggaygaad qiimo uga lahayn, annagana hadhow ayaad isku kaaya taagtaagaysaa, bilaa qof go-aan laan u baahna bay idhahdeen. Ya duwartooda Ciise, astaqfirullah, bisad niqniqlow. Iminka labadeena sumaarta isku darajo minin, aakhira horta ma warhayo, taa kuma dibaabiyo, laakiinse ifka isku darajo minin. Marka dadka cadowga dhigeenna maarta xitaa aniga way igu xisaabtamayaan, way daawadaan, waan ogahay. Waxay igu xisaabtamaya inaan qof qadiyada leeyahay, go-aan leeyahay, inaan iyaga noolayn karo, wax la yeeli karo bay igu xisaabtamayaan. Inaan qof labalaba la aan lahayn bay igu xisaabtamayaan, laakiinse adiga kugu xisaabtami maayo. Ya waxaa la iska jiijiday marba dhinacu cararaya tee xagga haddii bisad loo turo daba cararaya, alla bisada, haddii laxa loo turo laxda daba cararaya te. Ya runta haddaan kuu sheegay aniga, ya kan maarta uma soo shaqo tegin ee wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax gashada ayaan rabaa. Tusaalaha ugu dambeeyaan la siinaya waxay tahay maalintii shalay tahayd horta guddida Daljir halkan waan ka salaamaya, waan idiniga mahad celinayaa inay maamuusteen oo aad dhiirigelin ay samayseen, sawirkayga soo qaateen, ixtiraateen, meeshaan igu jira aad ogaateen, wanaag inaan sameeyey aad i muujiseen, aad baan iniga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan iniga mahad celinayaa dadyooga kale, inkastoo khaladaad dhaceen oo aynu sognahay khaladka inaad saxaysaan, haddana dadyooga kale ee macquulka ah ee iyagana aad maamuusteen waan inigu mahad celinaya. Xalay aad baan u cadhooday, weliba maanta cadhad, maanta waliba cadhad saayida dareema. Marka ninkaas calankii soo gubayaan arkay, wuxuu gubayaan wax maala yacni ay tahay, sawir baa laygu soo dirway. Marka maxaa sameeyey? Waan damqaday, wallahi waan cadhooday, bay ku shugmaayay. Sawirkii gidale ay igu maamuuseen meesha waan ka saaray, pagekayga waan ka saaray, TikTokta waan ka saaray. Xumaanna igama ahayn, keliya anigu calankan uma qaadan in sawir laga soo sameeyo, in lay maamuuso, in dunyada iyo lacag laygu siiyo uman qaadan. Ya horta wax siinta waa iska meesheeda, dadku wax way ku siin karaan, waad qaadan kartaa, dhibaato taas dhibaata kuma jirto. Ya laakiin qadiyaddan kan u qaatay inaan xoola ka sameeyo kan uma qaado, uma shaqo tegin. Pagekayga lacag baan ka sameeyaa, anoo kan u shaqeynaya lacag baan ka samaystaa, YouTube-kayga lacag baan ka samaystaa, may garatay? Waa nimcaan nimcaan lagu daray. Ya laakiin dadyooga kale reer Somaliland ama gudida Daljir ha noqotay ama dowladda ha noqotay, lacag kagama raadinaya. Marka si loo eego bar dhexdaas arrin baan codsaday, arrintaas shaqadaydaa ku xidhnayd, alxamdulilah arrintii way ii xalismatay, may garatay? Ya guddida Daljir waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa umahadsanti, hawlihiinana iska wata, waana nagu ammaanayaa. Sawirkaygii anigaa samayseen ilmaadayo kan niqniqdale maarta ku bedela, ku maamuusa. Ya bal ha ku naaxo, nin ha ku noqdo nin dhamaystiran, xubin saddexaad baa ii soo baxda ha yidhaahdeen. Ya midda kale aan ugu darsanaya waxay tahay xoogaa khaladaadka dhacayna saxa hawsha si wacan ba wada nin jeedaa. Khalad baa dhacay, waan ogahay, dadku ma ogaa. Sawiradii meeshaa la baabaahinayey badankooda gudida Daljir meesha may keenin ee waa loo dhex raaciyey, khalad baa dhacay. Sidoo kalena sawirro kale oo fake ah oo Photoshop ah oo baraha bulshada lagu baahiyey, sida Kuwiin Qaawan, Garaad Jaamac iyo dad kaloo maalayacniya oo la baahiyena way jiraan. Arrimahaas oo dhan iyagaa saxaya, xafladan wata, shaqadooda farageli mayno. Muhiimadda waxay tahay inuu kan umay soo shaqo tegin ee waynu u shaqeynayna, taasaa muhiim inoo ah. Ya dalkan anaa iska leh, laygama lalaha, umana soo shaqo tegin. Waan salaamaya.